War xukuumaddii wixii lagu xamanayey ee markii Riyaale xukunka hayali lahaa Siiraanyo wuxuu qaatay federaalkii, way dhabowday. Waa xaqiiq weeye, way dhabowday. Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo iyo xukuumaddiisu federaal bay qaadatay, Soomaaliyaanay ka mid noqotay xukuumaddiisu. Wax nagu kala duwani ma jiro. Maanta dhalinyarteenna iyo shacabkeennuba siday u dhan yihiin Xamar bay u tahriib ayaa loo wada tahriibay markii laga rajo beelay. Ilaahay baan kugu dhaarsheeye, Ilaahay baan kugu dhaarsheeye, dee maxaa ku kala duwan tihiin? Ninka Muqdisho jooga Hargeysuu ka quraacdaa. Haye, saxaafaddii kuma kala duwanidin, culimadii kuma kala duwanidin, kuma kala duwanin baasaboorkii 70% reer Somaliland. Anigu qurbahan jooga, shacabka Somaliland oo dhani waxay si toosa ugu xidhan yihiin safaaradda Soomaaliya ugu xidhan yihiin. Maxaynu been iskugu sheegaynaa? Runta aynu isku sheegno. May dhicin iminka ka horow arrintani, may dhicin, may dhicin. Maanta Farmaajo in Hargeysa looga ololeeyo iyo Burco iyo Berbere iyo looga ololeeyo laga tahniyadeeday may dhicin. Inanku Afweyne adeerka u ahaa. Haddaba dhalinyarta waxaan u sheegayaa, waar mar haddii xukuumaddii sidaa ay garatay oo intay cadowgii nagu faruurtay, wadda halaqi nagu furtay, ay ka seexatay, waar dalkeenna aynu badbaadsanno. Waar shalayba SNM iyagoo 25 jira ayay qarankooga badbaadsadeene. Dadka faragelintay nagu haya ee ayna soo dhex galay ee mataqaanaa kala qaybinaya ummadeenna ee dagaalka qaawan nagula jira, aynu tallaabo sharciga ka qaado. Xukuumaddana haddaad baraarujin karaysaan baraarujiya, wax idiin hadhay ma jiro. Waxba yaan lagugu qancinin Somaliland. Maxaa Somaliland? Somaliland waxba yaan lagugu qancinin. Wax alla waxayna kala xadeeyeen ku kala duwannahay Soomaaliya, walaahi baana jirin oo bilaahi baana jirin. Runtaan idiin sheegayaa maanta. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markuu noolaa, Allah raxman raaximiine, waxa uu wacad ku qaaday wixii Soomaaliya taga, cidday doontaba, xitaa ganacsataha noqote, in loogu bedeli doono raggii la xidhxidhow isagu ka mid ahaa, in loogu bedeli doono xukunkii iyaga la geliyey ay qaadan doonaan iyagu 20 sano ka yar inaan lagu xukumayn buu sheegay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Dee waa tii futadu sidaa u gariiri jirtay, dabadu waa tii sidaa u gariiri jirtay. Maantana wadahadalka waxa saxeexay Xirsi iyo Cabdiraxmaan Ciriya baa saxeexay wadahadalka in Soomaaliya wadahadal lala galo. Bal wadahadalkii maxaad ka faa'iiday? Wadahadalkii maxaad ka faa'iiday? Maxaad maanta ka sheegi? BBC baa sidan tiri iyo Universal baa sidan tiri iyo Kalsan baa halkan ka hadashay iyo nin baa halkan wax ka wada iyo Cabdimaalik baa la xidhay. Waar horaa laynoo dhiibay gebigeennaba. Qodobka halkaan kaga baxo.